Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaale Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, warkaas Wasaaradda Biyo, Beero, Xanaanada Xoolo, Gargaarka, Maamulka Gobolka iyo hay'ado ka bahoway mashruuca SomReP iyo geega kormeeray tuulooyin hooseeda deegaanka Awdiinle. Kormeerkan geega la kasuubi deegaano ku tirsan degmada Baydhabo, islamarkaasina mashaariic horumarineed horeeyan ku fuliyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'ado, walibana hogaamiyaha agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo weheliyaha agaasimayaal ku tirsan wasaarado tamarta iyo kheyraadka biyo, ganacsiga, xanaanada xoolo iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay. Goobo iyo wafdigun kormeeran iyo waliba ku mid aha wara baraago madaasaylka keydiyow biyo roobka, beero oo sanadoogi laha dhaafi abaare iyo dad shaqo abuur ganacsiya lansuubi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay iyo gudoomiyaha deegaanka Awdiinle iyo kormeerka ku hadalay iyo baahiyaha bulshada iyo qaban oo iyo ha arageen.
Wali codsadaane amnigini geek walata geek oo marmarsii la kuweeldhada misan hayna udurdaar la dhikada injarna ini si toos ah may dharays wali gargaar bani aadam maadaama hay'adihii dhan arday ardayoon wafdiga qeybka ein wali codsadaane ini may dharays nana garab surum nana kaalmay.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Geeka oo taariikhda ii eta 27 bilii sagaalaad 2021 waybaa kormeer haka marnayhe, kormeer oo wada jir ah kaas oo ii hogaamiyaasi wasaaradda qorsheynta iyo shan wasaaradood kale, kaas oo qeyb ay ku haayeen dalada iyo kamidoobeen SomReP oo ay kamid yihiin hay'addan DRC iyo COBI iyo World Vision, kaas oo uu horkahaay kormeerkaas gudoomiyaha deegaanka Awdiinle. Usiina mahad winga anku nagaana maadaama deegaanka deegaanshayna haayi ni usa horkaha kormeerkii wasaaradoogii iyo gobolka, kaas oo linka kuurgalaya marka mashaariicda iyo fuliyaasi daladan SomReP oo ihaa ujeedka guudna inay mashaariicdii wali ku hirgeli la araga oo gobolkii araga, wasaaradooga aragaan, dadkii oo beneficiaries ka haayena face to face un kuluna un wareysana un erna may mashaariicdii hay'adoon iyo fuliyeen kula herteen. Kulankan may haay kulun oo mise kormeerkan ay miin linka kuurgalaayo marka mashaariicdii wali ku hirgeli iyo baahiyihii deegaanadii deegaanada un haabooqni. Marka wayba kuma tahay hadda ku xasuusanaa maadaama deegaanka idan ninkasana Mooshiya kuma tahay, Misigaali kuma tahay, haddana wayba roognay deegaanka Awdiinle, xafiiskii gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Masar Kalaay. Eed baa umahadsanyi. Marka markii kormeerka guud iyo walaag un aragna un ku warbiina hay'adoo shaqadii on kama hadnagaana inay gargaarkii adeegii iibiyaayeen dadkii baahanaay si kastoo ika deeranba inay ii deeraan, kaas oo noocyo badan in iska jari integrated ah. Wayba sidoo kale baahiyaha una la kulungnay kuma tahayay ini dadkii deegaanadii deegaansha roogaan, haddana baahiyaha aas-aaska oo una aragnay way kuma tahay ini oo caafimaadkii oo kale dadkii deegaansha roogaan, then ini hay'adoogii iyo dowladaba wali karaankeeda ah ini wal kuga wadaan caafimaadka oo kale. For example, way dhigi kortaa inay daawo yar oo yani cudur yar ee wal yar ka daawey karo inay cunugii mise hooyadii imbaahata. Way kuma tahay baahya una aragnay unu baaqanka daraana laku bilaabo wasaaradda gargaarka federaalka, wasaaradda oo gargaarka heer goboleed oo geek agaasimo banil roogu, baahidaha aas-aaska biyo iyo kumid yihiin, walbarashadii iyo kumid yihiin, caafimaadka iyo kumid yihiin. Dareema korna baahida bini'aadamka ma koo umaaso, laakiin way lataaha beesa lata. Marka beeskii waliba lagu qabado karo, yani qolo kasta gargaar biyaasa walaagi iyo biyaasa ini iyo kuku eedin ini iyo gobota. Marka eed eed baa kulanka nus horkahay agaasima Masar Fanax, wasaaradoona yani qeyb ku haayeen, hay'adoogu mase dalada imadayta SomRePna qeyb ku haayeen. Isin dhanba waysin lahaa eeda mahadsantiin ini oo way fadayyihiin dadaalada oo gargaarka lakawadi lama laaba. Eed eeda mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Isaaq Maxamuud Mursal oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ayaa sheegay inay maamulka xoogga saarayaan walku qabashada baahida dadka oo iyonka doorantaa dhanka biyo iyo abaaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiye, agaasimayaasha, Guutaan siin salaami gudoomiye geek runtii farxadan atintiuna deerna Awdiinle, waana ka deerna howlo shaqo. Wasaaradda qorsheynta oo horkahaasa wasaarado gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ganacsiga, beero, wasaaradda biyo iyo runtii xanaanada xoola, saasoo kalena iyo weheliyaan maamulka gobolka iyo hay-adaha kabahowi SomReP iyo geek mahan deernay Awdiinle in runtii una hindhihindheen mise kormeer ha kasuubina shaqooyin runtii oo muhiim haaye hordhaangna dareeri mashruucan ama mashruuc SomReP la eraw iyo runtii sanadkiiba hal mar may kasoo biijarnay in waxyaabihii sanadkun qabsoomay, guulihii la deeri la kormeero waana la araga. Awdiinle wali kuma dataa runtii iyo ilaa iyo shan tuulo kale oo saadii ku warqabtay hani horkahaasi iyo kuma data may la raayse Aw Adiinle iyo Misgaale iyo Mooshi iyo Awdiinle iyo Buula Keerow, saasoo kale Buula Jaayb, dhammaan tuulooyinkaas wali kuma dayna meelihii mashruucan SomReP USA lunku faa'iideeyay. SomRePna guud ahaan ujeedada lagu lahay may haytay dadka Soomaaliyeed oo runtii gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo xoolo beeraleyda haayeen in la ka kaalmay adkaysasho. Waliha aragtay ama ujeedada haytay in laha kormeero, laha araga walaagi hay-adoogun oo runtii gaar ahaan COBI iyo DRC iyo mayleeraaysa mashruucan SomReP iyo ku qobadan eriidu. Marka lama faa'iide iyo ku rajayaana ama ujeedada ata mar waliba waaha waxyaabihii laka guulaysadii in la qiimay, report laku qora, marna waliba waaha sanadka ha dareeray in mayleeraayis haddana wali wal ku bedelo iyo kordhiyo unbaahan laka kordhiyo. Keli mayleeraay eriduna Bakool iyo runtii degmooyinka kalena saas camal kusuu bii jarnay, laakiin sanadkun may ka horeeytay Awdiinle iyo eridiya magaalada Baydhabo iyo runtii nasiiban waalati. Wali ka faraxsanaa in xafiiska iyo mayleeraayis Awdiinle sifaylahaninka dhawayti, waana runtii adoo deegaanadii una angorodaanena mayleeraayis qaarsho maybuaha nin horkahaasi, isla mar ahaantiina dadaalada un hadda wadnoona calaamadnin ata dowladnimadii iyo adeegii dadkii lanka talagalay iyo dadkii in mayleeraayis fududeen badan nin suubidi kiinkuma hadnagaana. Keliya wali kiinku hormariyay in kiin sharaxa safarkan iyo walaa ujeediis ata safarkaanoona intaas iya ka koobanyi. Gebagabadii may yacni in ku faa'iidaysa fadayha wasaaradaha oo runtii tirada badan leh oo geeka wasaaradda qorsheynta hor ka hayta in iyo ujeedadii atayoona keliya mashruucun ma eh, may kale ee deegaanka baahiyaad gaar ee qabo haddii mayla raayis inshaaqada wal qorsheeyaanna qorshuhaas mayla raayis sida lahanka waaciyi karo deegaankii.
Sanad kasta maryasada haato wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adoon kormeeray mashaariicda laku hormariyo bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.